Adeega kaabayaasha dhaqaalaha, haddaynu dekadda sheegay, dekadda waxaa la mid ah garoomada iyo diyaaradaha. Somaliland waa markii ugu horreysay waxay bilowday aasaaska Somaliland Airlines. Si loo bilaabo Somaliland Airlines waxay u baahan tahay hawl badan. Marka hore garoonkii waa haynaa, wixii kale dhulka loogu qabanayana waan haynaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu keenno dadkii aqoonta u lahaa diyaaradaha, farsamo yaqaanadii, duuliyayaashii, hagayaashii hagi lahaa diyaaradaha kala dejintooda iyo staafkii kale ka shaqayn lahaa. Waa in la tababaraa oo ay jiraan dad diyaarsan oo hawsha ku qaban kara. Ma suurtoobaysa inaad diyaarad soo karaysato oo shaqaaluhu kala yahay oo duuliyuhu kala yahay oo farsamo yaqaanku kala yahay oo gabadha ka shaqaysa, ma isbixinaysa. In badan baa taa la tijaabiyey. Sidaa darteed waxaynu soo helnay oo Somaliland maanta afar diyaaradood oo tababara ay Somaliland leedahay ayaa maanta Hargeysa yahay. Waxaa jooga macallimiintii ku duuli lahayd, ardayda ku tababari lahayd iyo farsamo yaqaanadii ka shaqayn lahaa. Waxaan filayaa toddobaadyo gudahood, ugu badnaan 3 toddobaad, in ay hirgasho, diyaaradahana la xidhxidho, Somaliland calankeedana laga taago, macallimiintana diyaar noqoto, wixii la isku ay noqoto ardaydii farsamo yaqaanada, engineers, mechanics, aeronautics, maxaan ku dhahdaye, way fara badan yihiin. Ilaa 10 specialist baa ka shaqeeya diyaaradaha: mid cirka hawada aroortii eega, mid engineer dhulka eega dhul walba intuu leeyahay ku dagaayo, mid qalabka hagidda ka shaqeeya, duuliyihii, injineerada iyo mechanicska oo dhowr iyo toban xirfadoo kala gaara ah. Intaasoo dhan ugu yaraan waa inaynu ka tababaraa arday u diyaarsano u shaqo tagta. Ta kale, ardayda halkan lagu tababarayo iyo kambaniga tababaraya iyo macallimiintiisuba certificateka bixiya wuxuu noqonayaa kii Yurub ee dalkooda oo heerkiisi levelkiisa lagu haynayo. Taasina waa tallaabo lagu dhisayo Soomaaliya.